Adoo sheekhaa berri lagu weydiinayaaye meel cidlaa hawla gabgaba oran. Si wax walba, masalo walba iyadoo wax ay noo qoraa dhan umuhaad baa la yidhahda. Dhulkaygaan tallaala buu ku yidhi, ijaarana ma aha. Labay u qaybsamaan tallaalkaasu. Ma geed weyn buu kuu fasaxay mase beertii wuxuu kuu fasaxay shahriyada ahay oo geedka yarahay? Hadday beer tahay waxa uu kuu fasaxay oo maalinkaad ku riday tallaalkii haruurkii aad ku riday buu ku yidhi dhulkayga waa la noqday, waajib waxaa ku noqonaysa ilaa aad ka goosanaysa inuu kuu daayo. Dhul aad qofkaan caariye gasay, dhulka qofka inaad ka ijaartay iyo inaad caariye u siisay ayay u qaybsamay. Beerihii Soomaaliya iyo dadku lahaa yaa maalin walba in badan oo ka mida lagu weydiiyey. Dhulkaygaan tallaala buu ku yidhi, ijaarana ma aha. Labay u qaybsamaan tallaalkaasu. Ma geed weyn buu kuu fasaxay mase beertii wuxuu kuu fasaxay shahriyada ahay oo geedka yarahay? Hadday beer tahay waxa uu kuu fasaxay oo maalinkaad ku riday tallaalkii haruurkii aad ku riday buu ku yidhi dhulkayga waa la noqday, waajib waxaa ku noqonaysa ilaa aad ka goosanaysa inuu kuu daayo. Ilaa xaq baad u lahayd markii uu isagaa ku ibaaxeeyey inaad beerato. Laakiin hadduu geed markii intahay leedahay, maalin la sugay leedahay, 2 bilood ka bacdi, 3 bilood uu dhammaanaya. Hadduu laakiin geed weyn ka tallaale, wuxuu ku yidhi timir ku tallaalo, cambo ku tallaalo, maxay geed weyn oo sidaasa ku tallaalo ku yidhi, ama dhismo ka dhisa buu ku yidhi, haddana wuu ka noqday. Adigu waxaa la fiirin markii hore shardi ma jirin. Hadduu ku yidhi tallaalo, laakiin bishardi maalinkaan u baahdo waa inaad iga goysaa ama guriga iga dumisaa, shardigiibaa hadhow la fulin, waa inaad sidii yeesho ilaa marka hore kugu shardiyay. Haddaanu kugu shardiyan oo iska idlaaqnaa, geedkiina aad tallaashay, dhismihii aad samaysay, mar labaad haddii ninkii geedkan tallaashay ama dhismaha sameeyey uu yidhaahdo anaa bis khasaare kasta ay u ahaatee anaa dunsanaya waxayga, geedahayga waan jaran, darbigayga waa dunsan, ayana waa okay. Haddaan labadaa midna dhicin oo kii geedaha tallaalay wuxuu yidhi waniyo adaa ii fasaxay derbigaan, gurigaan inaan dhiso, meesha ka dhiso dhulkaaga, ama geedkan weyn ku tallaalo, mana goynhayo anigu. Isagiina waa noqday, wuxuu yidhi muddadii ka laabay baalkii dhulkayga inaan qaataan rabaa. Muciir baa saddex khiyaar u yeelanaya: inuu dumiyo gidaarkii gurigii, inuu dumiyo, burburka maaligii baa iskale, gurigaan la qiimayn, gurigaan oo mustaxiqul hadmi weliba ah in la dumiyo mutay, waa intee qiimihiisu? Waxaa la yidhi waa 10,000.